Haddii la odhan jiray Jigjigaay meydkaaga sido, iminka dee waa Jigjigaay buuggaaga sida hadda laga bilaabo.
Weli waxaan ku sugannahay carwada bandhigga buugaagta ee magaalada Jigjiga. Waxaa garabkayga taagan wariye weyn Cabdisalaan Hareeri oo isagu ka mid ah martida ka soo qayb gashay bandhigga buuggani. Cabdisalaan, soo dhowow.
Aad iyo aad baan u dhowahay, waana ku salaamayaa.
Maxaad kala kulantay Jigjiga intii aad joogtay?
Run ahaantii shalay un baanu nimi, laakiin dee Jigjigi magaalo igu cusub maaha. Waa magaalo aan in badan imanayey, waa magaalo aan asxaab badan ku leeyahay. Jawi aad u wanaagsan iyo soo dhoweyn fiican iyo dee jawigoo rooban oo shalay iyo sida lai sheegay daraadba roob baa daay. Marka maasha Allah, aad iyo aad baanu ugu faraxsannahay jawiga halkan ka jira. Dee bandhiguna saad la socoto saakun buu inoo bilaabmayaa, 3 maalmood buu haddii alla yidhaha socon doonaa. Waa bandhig taariikhiya maadaama uu yahay kii ugu horreeyey ee Jigjiga lagu qabto ama deegaanka Soomaalida. Bandhigyadii hore dee Hargeysa iyo Jabuuti iyo Garowe iyo meelo fara badan waan kaga qayb galay oo dhulka Soomaalida ah, laakiin kani waa markii ugu horreyso, dee markaa waa mid taariikhiya weeye.
Muxuu yahay waxa ugu weyne laga faa'idi karo bandhigani?
Horta kolleyba dee marka intaasoo buug la keeno, bahdii qorayaasha iyo kuwii warbaahinta iyo dad fara badan oo kale oo maaragtay takhasusaad kale leh ay isu yimaadaan oo meelo fara badan oo caalamkaa laga isaga yimi, khasaare lama joogayo. Waxaan qabaa in wax weyn laga faa'iidayo. Haddii la odhan jiray Jigjigaay meydkaaga sido, iminka dee waa Jigjigaay buuggaaga sida hadda laga bilaabo.
Aad baad mahadsanta, Cabdisalaam.
Adigaa mudan.
Aad baad mahadsanta.